Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugan tihiinba, Allah ayaa idinku xafido, ha idinku barakeeyo, danihiinana ha idin oofiyo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ay nooga waramayna qeyb ka mid a farxadda. Dadka qaar muuqaal hore su-aal iga soo weydiiyo, qeybta hoosena ka daawo muuqaalkaas oo ah sida yacni farxadda ay ku dhisan tahay dhoolla cadaynta faa'iidadeeda. Dhoolla cadaynta, qofku inuu dhoolla cadeeyo, caafimaadka iyo faa'iidada ku jirta ayaynu ka waranay. Qosol baa soo haray. Marka dad badan su-aal iska weydiiyeen, qosolka horta ma bannaan yahay mise ma banaana? Inaan qoslo maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay? Maxay caafimaad ugu fadhidaa? Dhib ma leeyahay mararka qaarkood? Bulshadeena see ku yahay qosolko? Meesha qosolku ku badan yahay colaadu see ku tahay? Meeshuu qosolku ku yahay colaadu see bay ku noqonaysaa? Howlo badan baa la isweydiinaya. Muuqaalkaana rabaa inaan uga jawaaba insha Allahu tacaala, maadaama aynu nahay inaynu dadka dhisna insha Allahu tacaala dhinac walbaba, annagaba ugu horeyna bilaahay idinkiis. Marka ugu horeyso, qosolku waa qeyb ka mid ah arrimaha dabiiciga ah ee Ilaahay bixiyo jala jalaaluhu wacadama sultaanu. Aqlabkiisuna wuxuu kasoo jeedaa ama uu ka jawaabayaa farxad iyo deganaaso iyo arrin positive ah. Maasha Allah, Ilaahay baa yidhi: wa annahu huwa adxaka wa abkaa fi suurati Wanajmi. Alla asagaa qofkuu raba ka qosliyo, qofkuu rabana ka oohiyo. Oohinta hadda sida Ilaahayba qofka uga keeno oo sabab keentaba qosolta way imaanaya. Ilaahay baa ka qosliyay qofkuu rabo, qofkuu rabana ka ilmaysiiyey. Weliba wuxuu Alla hormaysiiyey muhiimadda ay leedahay darteed qosolkii: wa annahu huwa adxaka wa abka. Oohintii baa dib loo dhigay, laana aqlabka inta badan murugo iyo rafaad bay saaxiib la tahay. Horey marka maxaa la dhigay? Waa qosolkii. Muhiimad inuu ku fadhiyaad arkaysaa. Nebiyaasha Ilahay baa qoslayay, dhoolla cadaynayay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu hadalka quraanjada maqlay, fatabasama daaxikan min qowlihaa, wuu dhoolla cadeeya isagoo ku qoslaya hadalkeedii, quraanjada hadalkeedi. Daaxikan waa qosl, fatabasama, dhoolla cadaynta waxaa la yihahdaa qosol fudayd baa la yihahdaa, take away. Laakiin qosolkuna waa dhexdhexaad. Mid le waxaa jirta qahqaha. Cilmiga sharciga marka lagu xataa salaada marka la daraasanayo waa lasoo qaataa. Qofka haddii arrimaha ku dhacaan, sida salaadiisu noqonaysa? Qahqahadu waxa weeye af labadii inaad qosashid, gows dambeedka inaad ka qosashid baa laga warramaya. Daxiguna waa maxay? Qosolka caadiga, normalka. Meesha ugu horeysa qosolka marka waxaa la yihahdaa dhoola cadayn. Dhoola cadaynta muuqaalkaas aan uga warranay, hoosaad ka fiirin kartaa. Qosolkaan rabaa marka inaan kaga warramo halka kan, lacala kan kale laftirkiisa saddexaad inuu qayb yeelan doonana waa fili doonaa insha Allah. Qosolku waxa weeye mid ka mid a wadooyinka uu qofku ku cabiri karo, sida la tilmaamay, shucuurtiisa. Shucuurta asaga uu dareemayo ayuu ku cabirayaa. Waa meelaha uu ku cabiro mid ka mid a qosolku qofku. Inta badanna shucuurtaas waa positive, yacni waxa wanaagsan ayayna ka turjumaysaa, waxayna tusaysaa farxad iyo deganaansho. Qosolka qofku markuu ka bato, waxaa laga yaabaaba ilin inay indhihiisa lasoo saaxiibto, ay la socoto. Qosolka mararka qaarkood inaad ku khasbantaa laga yaaba, adoon is ogeyn aad qosashid. Marna sabab inuu yeeshaa laga yaabaa, aragti aad aragtay, hadal aad maqashay, muuqaal aad daawatay iyo wixii lamidka. Ma ogtihiin dhakhaatiirta caalamka qaar ka mid ah ama isbitaalada caalamka ugu waaweyn qaar ka mid ah, qayb waxaa jirta dadka lagu daaweeyo qosolka loogu talagalay? Qosol dartii baa lagu daaweynaya. Waa dhakhtarkii qosolka daawada ogow. Dhakhtarkii soo qayb qalin maahan, qayb u gooniya uu leeyahay dhakhaatiirta caalamka qaar ka mid ah, qayb u gooniya oo qofka inta la baarayo wuxuu u baahan yahay farxad iyo qosol. Marka halkaas la geenaya si uu nafiso, waa lagu daaweynaya. Marka waxbaa looga sheekeynaya, waxbaa la tusaya. Marka qayb ka mid a samaysteenba dhakhaatiirta caalamka iyagoo adeegsanaya qosolka si qofka ugu caafimaado. Qofka hormoonaadkiisa waa u fiican yahay, cabsida waa ka hortagaa qosolku. Wuxuu kaloo u fiican yahay habdifaaca qofka. Qofka hadduusan qoslin oo farxin, habdifaaciisa jireed ayaa bala ku dhacaysaa, cuduradana meel kasta ay uga imaanaya. Saas darteed qofka xanuunsan marka la leeyahay, waad aragteen, cabsida iyo murugta ka fogow si xanuunkaada usii kordhin, waa garateen. Laakiin meeshuu farxayo, meeshuu qoslayo, waa yani shay aada u wanaagsan. Wuxuu kaloo u fiican yahay qosolku dhiig mareennada iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo si wanaagsan oo habkii loogu talagalay ay u shaqeeyaan ayay tilmaameen inuu qosolku u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay ka ilaalinta wadnaha iyo qalbiga cudurrada, sida ay tilmaameen diraasooyin kala duwan arrinta lagu sameeyey. Waxay kaloo yaraysaa da-da soo degdegta ee qofka ka dul muuqata, iyadana waa yaraysaa sida la tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay qofka nashaad inay jirkiisa uu helayo, gaar ahaan markuu qoslo. Sidaas darteed ayaa waxay tilmaameen diraasooyinka qaar ama cilmi baarista qaar, qofku hadduu qoslo 100 jeer waxay u dhigantaa ciyaar ama tababar uu sameeyey 10 daqiiqo. 10 daqiiqo jimaad ciyaartay wuxuu u dhigmaa 100 jeer oo aad qososhay.
Way isu dhigmaan sida ay tilmaameen. Marka waaba tababar cilmiyeed oo jireed, maasha Allah. Qosolku wuxuu ka turjumayaa rajo wanaagsan qofkan inuu leeyahay iyo tafaa'ul wanaagsan iyo xagga positiveka ee wanaagsan inuu yani u fakerayo. Qosolku wuxuu siyaadiyaa oxygenka iyo qofka neefsigiisa, midda ka baxaysa iyo midda soo gelaysa waa uu siyaadiyaa. Waxaa kaloo tilmaameen qaaditaanka xasuusta, yani soo jiida, yani xubnaha kala duwan ee xididada haya xasuusta ayuu awood siiyaa qosolku. Kalsooni nafeed waa ka turjumaa qosolka, oo qofku inuu naftiisa ku kalsoon yahay ayay ka turjumaysaa. Wuxuu siyaadiyaa qosolku soo dhaweyska dadku, inuu qofku noqdo bulshada dadku leh, naftiisa uu dhiso. Sidoo kale haddii Alla ku ron yahay mashaakisha uu ka takhaluso khatarta ah, uu ka hortago waxyaalaha noocaasa, qofku noqdo bulshada, waxaasoo dhan bay keenaysaa. Macnaha uu keenaya qosolku waa shay muhiima. Wuxuu dhaqdhaqaajinayaa xubnihii, energy uu siinaya qosolku. Sida iyadoo tahay haddana ma leeyahay ilaa macnaa wax kastoo leh faa'iido dhibkiisu wataaye, nusqaanteeda faa'iido walba leedahay. Ma jirtaa dhibaatooyin? Haa, marmar waxaa laga yaabaa wadna xanuun inuu keeno haddaad badsatid. Marmar waxaa laga yaabaa in dhiig yani uu kugu siyaadiyo haddaad badsatid. Waxaa la tilmaamay qofka haddii uu gaar ahaan meel ka qalan yahay, yani haweeney la qalay ama qof meel laga qalay, hadduu qoslo waxaa laga yaabaa meesha inay furanto ama gudaha bay ka xanuunsataba. Iyada laftirkeeda waa inuu qofku ka fakeraa. Waxaa laga yaabaa sun inuu jirka usoo jiidaba marmarka qaarkood, indhaha qaabo shaqayntooda in yani iska hormaad uu ku imaadaan laga yaabaa. Qofka mashaakil badan inay ku imaataan laga yaabaa hadduu iska badiyo, maanta dhan soo celceliyo. Sharciguna wuxuu sheegayba qalbi adayg in laga sii qaado haddii la badiyo, la badiyo, la badiyo. Meel kasta iskaga qosashid, wax walba aad ku qosashid, macna darro iyo haybad dhac ayaa imaanaysa, qofka magaciisa iyo sharaftiisana hoos u dhacdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shan buu sheegay. Shan arrimood yaa iga qaadanaya oo iga baranaya oo ku camal falaya ayuu nabigu yidhi, ama qof kaloo baranaya oo ku camal falaya sii gaarsiinaya. Saxaabadii waa wada cabsadeen, leanna waa mas-uuliyad weyn. Abu Hureyra soo istaagay, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahi, anaa u diyaara," sala Allahu calayhi wasalam. Markuu Abu Hureyra sidaa yidhi ayuu qacanta Abu Hureyra nabigu intuu soo qabtay sala Allahu calayhi wasalam ee sharafta badnayd ayuu qacantiisa ku tiriyey. Kow dheh, laba dheh, qacantayda ku tiriyey buu yidhi shantaasi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Shantaasi maxay kala yihiin? Kan ugu horeeya waxa weeye ittaqi lmaxaarima, waxyaalaha xaaraamta ka fogow oo iska ilaali. Takun acbad annaas, dadka kan ugu cibaadada wanaagsan baad noqonaysaa. Yani cibaado badan samey maaha, xaaraamta iska ilaali keliya. Noloshaada kale ku baashaalo, dhexgal, laakiin xaaraamta iska ilaali. Qofka Ilaahay ugu caabuditaan badan dadka ayaad noqonaysaa. Kow. Labo, warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas. Raalli ku noqo wuxuu Ilaahay qeyb kuu siiyey, noloshaad haysatid, jirkaad haysatid, quruxaad haysatid, ama midabkaad haysatid, ama gurigaad haysatid, ama nolosha adigu aad ku sugan tahay, xaaladaad ku sugan tahay, raalli ku noqo, qanaaxo iska raadi. Dadka kuwa ugu hantida badan, ugu qaniisan baad noqonaysaa. Saddex, wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Dariskaadana ixsaan u samee, shartaada ka ilaali, mu'min baad noqonaysaa. Qofka halkaa ku jabay oo ku fashilmay iimaankiisa calaamatu su'aal baa saaran, waa dareemi kartaa. Afar, wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale la jeclow, muslim xaqiiqiya oo run ah oo dhab ah ayaad noqonaysaa. Qeybta shanaadi waa qeybtee oo muhiimadda casharkeennana xiriir la leh? Walaa tukthir daxik, qosolkana ha badin. Fa ina kathrata daxiki tumiitu lqalb, qalbiga ayay dishaa, wadnaha xanuun ku beertaa qosolka tirada badan. Waa garata marka wax kastoo laga badbadiyana waxaan laga rajaynayn oo xumaanay dhaliyaan mar walba, wax kastoo laga badbadiyo. Haddaba Soomaalidu xaggay ka joogaan arrinta tan? Soomaalidu hadday arrintan ku badan tahay, horta colaada kuma badateen, jajabka kuma yani guud ahaan xataa muslimiinta. Saas darteed qofka dadka ka qosliya waan danaynaa, leanna baahi baaba nu haysaba, xataa anagoo is ogeyn oo qosol u baahnayn baaba cayrsanaynaaba. Itaar waxaan ama riwaayada lagu jiro ama falcelin kale ha lagu jiro ama wax kale ha ku jireene, qofka qosolka arrinta qof ka keena hadda simankan waa la daleeya, leanna waxaad dareemaysaa dadku inuu cudurka qosol la-aantu ay ku badan tahay. Cuqdad baa ku badan, xeqdi baa ku badan, uurxumaa ku badan, xasadnimaa ku badan, balaayo dhan baa ku jirta. Marka waxaad ka dareemaysaa Soomaaliya inay arrintaa ku yar tahay burburka haysta muslimka guud ahaanba, gaar ahaan dadkayga. Waxaad ku dareemaysaa say isku xasidayaan, dhibaatada u sameynaya. Waxaad ku arkaysaa say isku dhakrayaan, waxaad ku arkaysaa say isu dilayaan, inuu isu farxad ka maqan tahay waad arkaysaa. Waxaad ku arkaysaa markay qof comedian ama dadka ka qosliya ay helaan, way ku yaacaan, way ammaanaan, way wadwadaan. Cudur arrintaasi daawo uu ka yahay ayaa ku jira ayaga. Marka waa dareenta. Marka saas darteed qosol farax, laakiin xuduudiisa qosol oo farax.
Sababtoo haybadaada u dhimano meel kasta iskaga qosli, wax kastana ha ku qosli, maxna lahayn dii kale sharafta haybadaada dhammaanayso, baaba'ayso, hoos u dhac ku imaanaya. Ma jiraan marka dad Soomaaliyeed oo caana oo dadka ka qoslaya? Anigu halkan waxaan u joogaa xaqiiqada inaan sheego, nafteeda ka sheego, qof walbana darajada u qalma aan siiyo, walow xataa wax kasta oo qofkaa naga dhexeeyaba ha jireen, laakiin qof walba xaqiisa siiye. Way jiraan Soomaalidu, laakiin waa yaryihiin. Saa darteed marka aad arrintaa ka waramaysid, dad gooniya kuusoo dhacaya, kow iyo laba fara ku tirisa, ummadda kale malaayiinta awe dad bay ku nool yihiin. Marka in la badiyo anigu waan jeclahay communitiga qosolka dadka laga keenayo, xuduud yani loo yeelayo, bimacnaa mar walba iyo wax walbaba aan qosol laga raadin, iyadoo saas aysan jirin, haddana waa in dadku ay qoslaan oo farxaan. Ilaahay baaba qoslayaba, Nebi Maxamed baa qoslaya, saxaabadii markay usoo galayaan waa qoslaya, wuu farxaya. Wejigaada tutuban cabuusan hadduu yahay, yaa ku raba, yaa ku nolol aad la qaybsanaysa, yaa nolol ku siinaya? Cimri deg baa kugu dhacdhacaya, adiga dhan cuduradaad meel xunjoog u noqonaysa. Subxaan Allah, way jiraan dad saasa oo dadka ku qosliya, ama barnaamij ay soo diyaareen ha noqoto, ama waxyaalo kale ka waranta rame, ama riwaayada ku jiraan, ama badan waa jira. Laakiin hal qof baan hadda rabaa inaan idiin xuso xaqiiqatan. Halka qof baan dhowta laba barnaamij baan dhex martay. Dadka qaarkood marka waxay u haystaan arrin baan rabaa inaan dadka baraarujiyo, aniga qofkaas inay xurguf ama colaad naga dhexaysa, ama barnaamijku iga soo sameeyey hooyadaa ii keen kudhe, iisoo dir kudhe, barnaamijkaasi kay way garanaysaan. Waxay u qaateen asaga colaad ahaan inuu sameynayo ama xumaan raadis inuu sameynayo. Aniga saas ilama hayn ee anigu barnaamij waxaan uga sameeyey waxa weeye dadka kale ee arrintaas si fiican uga warinaan saan uga qanciyay. Laakiin asagu wuxuu u sameynayay dee waa iska qosol ahaan. Isaga barnaamij soo sameynay sida dhaqankiisa saas, sooma shaqadiisa saas, hawshiisa saas. Marka qofku barnaamij ka sameeyo cuqdad ha u qaadan, waa shaqadiisa inuu dadka u qosliyo oo falanqeeyo, ku nafiso, isagoo laftigiisa u qoslo oo faraxsanaado, wax badan iska hurguf u baahan yahay, sooma? Marka colaad ma aha, qof kastoo barnaamij ka sameeya colaad ha u qaadan, xataa keligiis maaha, kuwo kale, dadka qaarkood kuwo kale ay ka sameynayeen, qosqos uga sameynayeen baa iyagoo xanaaqsan ka jawaabaya: "Aniga maxaa igu mashquulsa?" Mashquul maaha walaala, shaqa hawshiisaa saana, iska qoslintaa dad badan ay ka sugayaan ay ku qoslaan. Marka u daa, u daa. Maahan macnaheedu qof walba wax kasoo sameeya CK ama qof kale oo arrintaa ka sameeya in cuqdad ahaan uga sameynayo. Waa jira qof gaara uu si gooni u karbaashayo, dee cillad gooni ku haystay, laakiin ka barnaamij ahaan iyo ka action ahaan uu bixinayo ama reactionka uu sameynayo, maahan qofku ka sameynayo inuu cuqdad yacni u qabo. Macnaha barnaamijkiisiibaa sidaan ah, arrintiisiibaa sida, comedigiisii ka qoslintiisiibaa sidaana. Dad badan baa waxaa uga bartay. Haddii maanta isagoo quraan fasiraya uu soo koriya, cidna ma dhegeysan, qof walba shaqa lagu bartay, soo maha? Subxaan Allah. Marka way jiraan, walaalkaasana kamid ah CK oo dadka ka qosliya. Anigu mararka xataa qosol ma bad waaba iska daawada mar barnaamijka qaar ee qosolka mudan. Marka yacni dadka in kastoo arrintaa ku faafayso oo arrintaadii ay ku dhex jirto, cudurku waa ku yaraanaa, farxaddu way helayaan insha Allahu tacaala. Marka noolaada, faa'iidooyinkana hela. Wuu ka qoslaya xaqiiqatan. Anigu waxaan dhihi lahaaba intaa anigu aan arkay ee qof barnaamij soo jeediya, yani gaar ahaan reaction ka bixiya, dadka ka qosliya, waxaaba siin lahaaba kaalinta koowaadba xaqiiqatan. Qof walba naftiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira Alla ogay, laakiin waxaaba siin lahaaba yani ka qoslinta dadka. Maahan inaan kugu dhiirigelin aan dhegeysatay, aan dhegeysatay, aan dhegeysatay, aday ku taal, waa shaqadii ku taal. Laakiin waxaan ka warramay waxaan ogahay iyo barnaamijka aniga yani fikradeyda iyo maaragtay tijaabadayda iyo aqoontayda iyo bulshadayda cuqdaday ku nool yihiin in laga farxiyo u baahan tahay, laga qosliyo, laga wada neefiyo u baahan tahay. Haa, wuu yahay mid dadka ka qosliya xaqiiqatan. Aniguna waa siin lahaa arrinta doocaas iyo magacaas iyo laqabkaas ama naynaastaas. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna, Allah idin xafido. Qosla oo farxa saad ugu wanaagsanaatana. Baaraka Allahu fiikum.